Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan ila qaybsanayaa nin go'aan adag qaatay oo carruurtiisa halkan ka kaxeeyey oo Afrika geeyey wakhtigii koroonaha. Insha Allahu tacaala, arrintaasaa maanta in la qaybsanaya, cashirna laga qaadan karo, ku dayasho mudan. Intaas ka hora, nabigeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina linafsika calayka xaqo." Naftaada xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. Walaalkay, walaashay, Yurubtii, Maraykanka iyo qurbaha joogto ama qurbaha joogo, waxaan kugula talinayaa: fadlan cunto fiican cun, biyo badanna cab, lugtana badso. Xaqa ay naftaada kugu leedahay waa xaqeeda sii. Dad badan oo qurbaha jooga waxaan arkay intay mashquul yihiin, dee nin kastaba ordaya, dadka ayaga iska warqabin, cudurro badanna mataqaanaa ay la kulmeen. Intaa markaan ka gudbo, walaalaha sharafta leh, waktiga koronaha hadda aan soo dhaafnay, 2020-ga oo lagu jiray, yaa nin halkaan isla joognay oon aqaano, yaa carruurtiisa halkaan uu ka kaxeeyey, marka Nairobi uu geeyey. Maasha Allah, ninka asaga ahay dee carruurtiisa halkuu ku hayey ilaa muddo 4 sano ah. Markii koroonaha dhacay ayaa waxa isa qabtay carruurtii inuu soo celiyo iyo inuu guri uu ku lahaa gobollada, guryo, laba guri buu lahaa, laakiin mid ka mid ah inuu gado ayuu damcay. Markaan wuxuu is yidhi: beddelkaad carruurta meeshaan ku soo celin lahayd ilaa wakti caqligooda kala baxaya oo ay la qabsanayaan meesha oo dee diinta si fiican u baranaya, dhaqankooda si fiican u baranaya, ma soo celin kartid, bal gurigooda u gad. Walaalaha sharafta leh, guriga asagaahay markuu damcay, ilaan meeshan shaqo ma jirin, shaqooyinka waa istaageen koronaha dartiis, nin kastaba guriga gal baa la yidhi. Marka ninka wuxuu suubiye ma leh, xagga kirida loo qabsaday, runtii mataqaanaa dugsiyaasha loo qabsaday. Ninka dee waa dhib baa qabsaday. Marka wuxuu ka fikiray carruurtan mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda waxay ku jirtaa inuu cabbaar meesha ku hayo, uusan cayrtan iyo dhibaatadan iyo runtii gaalnimadan u soo elinin. Go'aan wuxuu ku gaaray guryaha uu lahaa guri ka mid a inuu gado. Walaalaha sharafta leh, wuxuu igu yidhi guriga markuu hamiyeystay uu yidhi: "Gurigayda ii soo gada," walaalkiisaa diiday. Walaalkiis wuxuu yidhi: "Guriga maxaa u gadaysaa?" Wuxuu yidhi: "Inuu guriga carruurtii waa yaryaryihiin, weli maskaxdooda weli ma weynaanin, beddelkaan soo celin lahaa, bal nin carruurta mataqaanaa gurigaan u gadayaa." Wuxuu yidhi: "Walaalkayow, guriga lama gadayo, sababta ay gurigan waa carruurta mustaqbalkooda, carruurta futureka meel ay ku soo noqdaan ay rabaan, gurigan lama gadayo." War wuxuu yidhi: "Hadday ka daran tahay carruurta in lasoo dhiso oo diintoodii, dhaqankoodii, dadkoo lasoo baro, meel fiican ay ii marayaan, markaan beddelkii meeshaan ku soo celinaa guri waa gadanayaa." Adee arrintii waa adkaatay, ninka wuu ku adkaystay. Odayaal buu u yeeray markii dambe. Waxaa la yidhi: "War ninkan hadduu gurigiisa gadanaya, maxaa ka rabtaa?" Waxay noqotay wiilka asagaha inuu laaluush bixiyo. Walaalaha sharafta leh, laaluush inuu bixiyo. Walaalkiis waraaqii asaa haya, ilaa ninkan meel uu kaga maarmo ma leh, cidda asaa mas-uulka ahaa. Ninkaas asaga ah guri kaluu asaga leeyu degan yahi wuu biilaa oo biil u diraa, isaga iyo hooyadiis ayuu biil u diraa oo bartaasuu ku biilaa. Hooyadii waxay tiri: "Ninkan hadduuba asaga saa leey, maalkaa mar raba asaa iska lahaaye, faraha ka qaad." Waxay noqotay $5,000 inuu laaluus u bixiyo, uu yidhahday: "5-tan kun walaalow qaado, fadlan guriga iisoo gad." Adi markii dambe wiilkii 5-tii kun u qaatay, gurigii wuu soo gaday. Wiilka asaga, alxamdulilah, carruurta Nairobi bay u joogeen, kiradii iyo deymihii lagu lahay, iskuulladii iyo dugsiyaashuu kaga bixiyey, ilaa hadda carruurta meesha u joogaan, alxamdulilah. Waa nin marka go'aan adag qaatay oo carruurtiisa ka fikiray. "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati," yiri nabigeena sal allahu alayhi wasalam. Dhammaantiin wax baan liin raacay, waxaan liin raacin waa la weydiin doonaa. Waxaa adigaas walaalkay, walaashay iyo anigi lay raaciyey, carruurtaanan qurbaha ku dhalnay, xaquuqdooda iyo diintooda iyo waxbarashadooda nala raaciyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa nagala xisaabtami doonaa haddaan si fiican u tarbiyaynay, alxamdulilah.
Haddaan si fiican u tarbiyeyn waynayna, waa nala qabsanaya. Laakiin dadkeenna qurbaha ku nool badanaa nin noocaas oo kalaa si lagu helo waa adag tahay. Nin kasta wuxuu ka fikirayaa ma gurigii mustaqbalkayga. Wiilka wuxuu soo ogaaday markii dambe, guriga markii la gaday, gurigan wiilkan inuu kireeyey, uu ku biilayey gabar walaashiisa. Wuxuu ku biilayey, walaalaha si fiican u dhegaystayaa, gabar walaashiisa ayuu ku biilayey. Markaa wiilka markii dambe wuxuu ku yidhi, "Walaashay, walaalkay, walaashay ani sadaqa igu leedahay, waxay igu leedahay mataqaana inaan xiriiriyo diin Islaamka, waddaa ii marisiisay. Markaan ma caruurtayda u laynaysaa walaashay darteed, tii mas-uulka Ilaahay iga saaray?" Markaan arrintaas imisaa qof way haysata oo qurbaha joogta, imisaa qof maalin Alla geliya. Waxaan idinku dhahaa, war walaalkay hantaas Afrika hanti ku leedahay, carruurtaan u kaxeeyo, kusoo barbaari, diintooda iyo dhaqankooda iyo dadkoodaa soo barteena. Haddaadan yeelaynin, war hantidaas intaana laga dhaxlin soo dhaxalsi walaalkay. Waa xaqiiqi, ninkan asaga markuu baloodka diidaya walaalkiis, wuxuu rabaa odigaan intuu ka dhinto, nafta markay ka baxda, baloodkaasaa degaya. Carruurtan waxuu rabaa marka waa soo noqonayaan dee, dantiisa maa carruurtan, wuxuu u joodaa gurigan. Marka ninkaas go'aan fiican buu gaaray, yani mas-uuliyaddii nabigeena sal Allahu alayhi wasallam u sheegay wuu ka soo baxay. Fadlan waa idin baryaa, carruurtan xuquuqdoodan soo celino, carruurtan masaakiintan ka fikirno. Imisaa guri oo walaalkay as halkaas ku leedahay Afrika, Ilahan kugu dhaarshe, imisaa walaashay aad ayuuta gashoos dartood guri ku leedahay hantidaas, carruurtaadana meeshaan ay guri maalin kasta guri laga bixinayo oo temporary liisiiyey, mataqaanaa, bed and breakfast liisiiyey, intaa liiga bixiyey, gaaladan dhib badana aad ku haysaa. Sida wiilkaan oo kale go'aan gaar, go'aan gaar, gurigaada soo gado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa tawfiiqda inaan waafajiyo carruurteenna, kuwii ka fikiraan noqono, kuwii mustaqbalkooda ka fikiraan noqono, kuwii Alle subxaana wa tacaala ugu dhawaadaan noqono. Ayagana Allah nooga dhig kuwii noo soo ducooyo. Intaasoo kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.